Rajinikanth oo filimkiisii Kuuliya rikoor aan inaba caadi ahayn jebiyey. Waa mar kale iyo Ilayska Aflaamta oo aan uga hadalno aflaamta markaas soo bixi doono iyo wararka ka cusub Bollywoodka. Waxaan ku horumareynaa wararka ka cusub Bollywoodka, waxaana kusoo qaadanaynaa filimkii uu waday aktarka weyn ee Rajinikanth ee filimkii Kuuliya. Filimkan ayaa markiisii hore ku baxday lacag gaarayso 68 karoor, taasoo ka dhigayso filimada ugu qaalisan ee Taamilka marka loo eego suuqa caalamiga ah. Wuxuuna ka saramaray filimkii uu waday Kamaal Xasan ee ahaa Thug Life, kaasoo markiisii hore lagu bixiyey lacag gaarayso 63 karoor. Filimkan Kuuliya waxaa director ka ah Lokesh Kanagaraj. Sidoo kale filimkan waxaa ku jira jilaayaal caan ah oo ay ka mid yihiin Nagarjuna Upendra iyo Shruti Haasan. Filimka Thug Life oo uu jilaya Kamaal Xasan, sidoo kale lana hogaaminayso aktarada weyn ee Mani Ratnam, ayaa horey u haystay rikoorka qiimaha ugu sareeya ee xuquuqda caalamiga ah, balse hadda waa laga saramaray. Markana waxaa u gudbaynaa filimada soo bixi doono, waxaana ku hormaraynaa filimkeeni koowaad ee Kingi. Kingi waa filim aada u weyn, kaasoo jilaya amaba uu hogaaminaya aktarka weyn ee Shah Rukh Khan. Filimkaasi oo la filaya inuu noqon doono filimadiisa ugu waaweyn ee uu sameeyey tani iyo filimkii Pathaan. Sidoo kale filimkan waxaa qayb ka ah aktarka weyn ee Shah Rukh Khan gabadhiisa Suhana Khan, oo iyadana sidoo kale door muhiima kule filimkani. Sidoo kale filimkan waxaa kala qaybgalaya Deepika Padukone, Rani Mukerji, Anil Kapoor, Abhishek Bachchan iyo JK Shariif. Filimkan waa filim iskugu jiro dagaal, sirdoon iyo howlgallo qarsoodi ah. Shah Rukh Khan filimkan wuxuu ku matalayaa dilaa, weliba dilaa xirfadiisa ee aada u sareyso, wuxuuna dib inoo xasuusinayaa filimadiisii hore ee actionka oo aanan inaba caadiga ahayn. Filimkan ayaa la filayaa inuu soo bixi doono Oktoobar 2-deeda 2026-da, waana maalinta Gandhi Jayanti oo ah maalinta fasaxa qaranka. Waxaa la sheegaya Kingi inuu noqon doono mid ka mid ah filimada ugu qaalisan ee Bollywoodka ee abad soo saarto, sidoo kalena inuu si weyn ugu yaabsado suuqyada caalamka, wuxuuna noqon karaa filimada ugu waaweyn ee SRK muddo dheer uu sameeyo. Filimkeeni labaad waa filimka Kannappa. Kannappa waa filim Hindi oo Taamil ah, filimkaasoo la fili doono inuu soo bixi doono 27-da Juun ee 2025-ta. Sidoo kalena waa filim ku saleysan taariikh dhaqan diimeed ee iyaga aaminsan yihiin, waxaana la leeyahay waa mid ka mid ah mashruucyada ugu waaweyn ee South India ee sanadkan. Hogaamiyaha filimkan waa Vishnu Manchu, isagoo ku matalaya doorka Bhakta Kannappa. Sidoo kale jilaayaasha waaweyn ee filimkan kasoo muuqan doona waxaa ka mid ah Prabhas, Akshay Kumar, Mohanlal, Shiva Rajkumar iyo Sarath Kumar. Filimkan wuxuu si gaara diiradda u saarayaa nolosha Kannappa, nin asal ahaan ugaarsado ahaa, balse si lama filaan ah uga mid noqday kuwa uga cibaadada badan ee wadaadada diimeedka ee iyaga aaminsan yihiin. Inkastoo uusan asalkiisa ahayn qof diinta fahamsan, haddana qalbigiisa nadiifta iyo daacadnimadiisa ayaa sababtay in laga dhigo bagtaaga weyn.